Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda saaka ee caalamka ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinka imanaysa mawjadaha gaagaaban iyo kuwa efemyada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. Waa Sabti, 18-ka bisha January ee sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamka ee VOA waxaa ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo xalay si rasmiya u ogolaatay heshiiskii xabad joojinta ee Gaza.
Xukuumadda Netanyahu cadaadis xoog uu kaga yimiday xagga iyo Washington ayay ku aqbashay, sidaana ayuu ku ansax yahay, heshiiskaana lagu qaatay. Sida uu sheegayo wasiirkan amnigu inuu xukuumadda uu ka tegi doono, laakiin ninka maaliyadda waa kusii jiraya, sida ay qortay jiridada ka soo baxda Israel ee Israel Today.
Wax kale oo aad maqli doontaan xaalad bani aadamnimo oo ka jirta degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Xukuumadda Israa'iil ayaa xili dambe oo habeenkii xalay oo Jimco ahayd aqbashay qorshaha xabad joojinta ee lala galay ururka Xamaas, kaasoo dhigaya in la sii daayo maxaabiista reer Falastiin iyada oo lagu bedelayo lahaystayaashii ku jiray gacanta Xamaas ee Gaza. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ogolaatay qorshaha sii deynta lahaystayaasha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in qorshahani lagu dhaqaaqi doono maalinta Axadda ah ee berito. Warbaahinta ayaa sheegtay in 24 wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ay u codeeyeen ogolaadeenna heshiiskan, halka sideed wasiir ay diideen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa shir ku dhow 6 saacadood oo ay xukuumaddiisu ku guda jirtay ku sheegay in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu ogolaaday in Israa'iil loo celiyo hubkii hore looga hakiyey. Netanyahu ayaa intaasi ku daray in haddii heshiiska xabad joojinta lagu xadgudbo, dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay dagaalka dib ugu laabato, sida ay ku warantay warbaahinta amaba wargeyska Yedioth Ahronoth. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa shir kale kuleh maanta oo Sabti ah si ay ugu codeeyaan heshiiskan, taasoo gogol xaar u ah in xabad joojintu dhaqan gasho Axadda berito iyo in la bilaabo sii deynta lahaystayaasha maalintaasi, islamarkaana la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in munaasabadda dhaartiisa uu ku qabto gudaha dhismaha Koongareska ee Capitolka maalinta Isniinta ee soo socota, sababo la xidhiidha cimilada oo aad u qabow. Sida saadaasha hawadu ay sheegtay, maalinta dhaarta heerkulka magaaladani Washington DC ayaa la filayaa inuu aad hoos ugu dhaco, taas oo ka dhigaysa munaasabadda dhaarta Trump tii ugu qaboobeyd muddo 40 sano ah. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku sheegay in uu xil ka saaran yahay ilaalinta dadka iyo dalka, balse saadaasha hawada oo muujinaysa qabow daran iyo dabaylo xoogan awgeed ay keentay in uu ka baqo in dadka ay waxyeelo soo gaadho. Markii ugu dambeysay ee dhaar lagu qabto gudaha dhisme ayaa waxa ay ahayd 1985-kii, markii madaxweynihii hore Ronald Reagan loo dhaarinayay muddoxileedkiisii labaad. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in khudbadiisa dhaarta, ducooyinka iyo hadallada kale lagu qaban doono isla gudaha xarunta Capitolka, halkaasi oo martida iyo mas'uuliyiinta lagu soo ururin doono gudaha. Madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa intaa ku daray in garoonka ciyaaraha ee Capital One Arena ee magaaladani Washington la furi doono si dadweynuhu ay ugu daawadaan dhaarta gudaha iyo sidoo kale in halkaasi lagu qabto dabaaldegyada. Trump ayaa sheegay in uu dadkaasi kusoo biiri doono halkaasi kadib marka uu dhaarta maro oo lagu wado in ay dhacdo 12-ka duhurnimo.
Si kastaba haatee, weli lama oga waxaa laga yeeli doono in ka badan 250,000 oo qof oo la filayey inay isugu yimaadaan fagaaraha National Mall ee magaaladani Washington si ay uga qayb galaan xafladda lagu qabanayay bannaanka, balse garoonka Capital One Arena ayaa isagu qaada 20,000 oo qof oo keliya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku tegay dalka Lubnaan si uu taageero dib u dhiska dalkaasi. Macron ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqay shir caalami ah oo ay Baariis martigelin doonto toddobaadyada soo socda, kaas oo diiradda lagu saarayo dib u dhiska Lubnaan kadib burbur ba'an oo ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada ee Beyruut, isaga oo uu weheliyo madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Joseph Aoun, ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay in ay ka shaqayso taageerada dib u dhiska Lubnaan. Macron ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo dhaqangeliyo qodobada heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in heshiiska uu horumar keenay, balse uu u baahan yahay in la dedejiyo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan koonfurta Lubnaan, halka hubka dalkaasina uu si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada dalkaasi Lubnaan oo keliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa bogaadiyey doorashada Joseph Aoun iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam, isagoo sheegay in tani ay muujinayso horumar siyaasadeed oo muhiim ah. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Dhegeystayaal, sidii aad wararkaba ku maqlayseen, xukuumadda Israa'iil ayaa xilli dambe oo habeenkii xalay ahaa waxa ay aqbashay qorshaha xabad joojinta ee lala galay ururka Xamaas, kaasoo dhaqangelaya berrito oo Axada. Haddaba, si aan faahfaahin uga helno qaabka uu heshiiskan u dhaqangeli doono iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaan khadka telefoonka ku waraystay Jaamac Faarax Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan Jabuuti.
Heshiiska la kala dhex dhigay Israel iyo kooxda Xamaas wuxuu soo jiitamayay muddo sanada, oo dowladda Qatar ay mar ay gaadhay inay wadahadalada ka baxdaba. Xagga dowladda Masar in badan heshiiskan iyadoo lafteeda soo riixaysay, laakiin maatinka Donald Trump Aqalka Cad uu iman doono iyo doorashadiisu ayaa soo dedejisay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu aqbalo heshiiska xabad joojinta ah in la kala dhex dhigo. Inkasta oo Biden khudbadiisa u dambeysa uu ku faanayo heshiiska inuu isagu soo hindisay, laakiin canaanta iyo hanjabaada Trump ayaa riixday. Taana waxaa caddaynaysa in maalinta caleemasaarkiisa maalinta ka horeysa ay xabad joojinta rasmiga ay hirgalayso, oo isagu la odhan karo inuu la jaan qaadayo maalinta u horeysa ee ka dambeysa maalinta xabad joojinta Isniinta. Marka heshiiskan waa heshiis dadka Qaza ku dhibaatoonaya ay aada u soo dhoweeyeen, muqaawamada Xamaasna ay u aragtay guul inay gaadhay dariiqii uu jeexay Yaxya Sinwaar, oo hadda walaalkii Maxamed Sinwaar uu hogaaminayo kooxda Xamaas. Marka walaal, heshiiskaasi waa heshiis taariikhiya, waa heshiis Israel dadkeegu in badan ay ka dhowr sugayeen, oo dad guryooga ka maqan oo lagu haysto dhulka hoostiisa intaas ay dib dadkoogii loo midoobi doonaan. Waa taariikh.
Faahfaahin ma laga bixiyey heshiiskan iyo qaabka uu u dhaqangelayo maalinta beri ee Axad ah?
Xabad joojinta rasmiga kasokow, saddex marxaladood ayuu kala kacayaa. Marxaladda u horeysa oo maalinta Axadda 4ta galabnimo ay Israel sii dayn doonto dadka Falastiiniyiinta, hadday noqdaan Xamaas iyo hadday noqdaan Fataxba, liisaska ay soo gudbisay Xamaas, Israelna ay ka sii dayn doonto jeelasha. Xagga Xamaasna ay sii dayn doonto 33 Israa'iiliyiinta ah, xagga ay Israelna 95 maxbuus oo Falastiini ay sii doon doonto dufcada u horeysa. Marka Xamaas waxa ay dalbatay in 48 saacadood ka hor xaaladda la dejiyo, dhulka uu noqdo dhul u sallaxan si dadka lagu wareejinayo dadka dhexdhexaadiyaasha ah, inay ayna dhicin sidii maalintii lagu dhawaaqay Arbacada bisha 15-keygii heshiiska Israel ku xadgudubtay duqayntii Hal qofna kaga dhintay dadka Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas haysato. Marka taasi si ay usoo noqon, walaal, ayay ka dalbadeen in 48 saacadood ka hor in xaaladda ay dejiyaan, wax duqayna ay qaadin.
Xukuumadda Israa'iil in muddo ahba heshiiskan waxaad moodaa inay ka cagajiidaysay, marka siday ku aqbashay? Saameyn intee leeg buuse ku yeelan karaa golaha xukuumadda ee Israa'iil arrintani?
Xukuumadda Netanyahu cadaadis xoog uu kaga yimiday xagga iyo Washington ayay ku aqbashay inay fashiliso heshiiskan ayaa laga baqayey. Marka Israa'iilna waxa weeyaan maalintii Jimcihii ayuu kabinetkiisii shiray arrintaas oo ay ku haysteen labada wasiir, mayalka adag oo wasiirka amniga Bin Khafiir iyo kan maaliyadda. Heshiiska ay ku tilmaamayeen heshiis Xamaas ay ku guulaysatay, heshiis caar ku ah Israa'iil. Marka walaal, way ka hoos soo horjeesteen heshiiskaas.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Inay iyagu ay ansixiyaan, laakiin xukuumadda intii kale ayaa ansixisay. Sidaana ayuu ku ansax yahay, heshiiskana lagu qaatay. Sida uu sheegayo ninkan wasiirkan amnigu inuu xukuumadda uu ka tegi doono, laakiin ninka maaliyadda waa kusii jirayaa, sida ay qortay jariidada ka soo baxda Israel ee Israel Today. Marka walaal, xukuumaddu ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Heshiiskani sidaa ayuu ansax ku yahay. Axaddana waxa weeyaan ay Falastiiniyiintu ay kasoo bixi doonaan inta loo qorsheeyey, kahorna lagu waxa weeyaan magacda lagu soo daabici doono bogga u qaabilsan Israel dadkan maxaabiista ah. Xagga Xamaasna ay soo bandhigi doonto dadka Israailiyiinta magacdooda iyo sawiradooda intay sii dayn iska u qaabilsan maxaabiista.
Jaamac Faarax Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan Jabuuti. Maamulka dowlad goboleedka federaalk ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in xaalad bani aadamnimo ay ka jirto degmooyinka maamulkaasi hoos yimaada. Wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan kasoo diray Baydhabo.
Degmooyinka Koonfur Galbeed qaarkood waxaa ka jira xaalado bini'aadanimo oo aada u daran. 3dii sano ee ugu dambeeyey, wax soo saarka beeraha Koonfur Galbeed ayaa noqday mid gaabis ah oo aan wax dalaga ka soo go'in. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan isugu yeertay hay-adaha arrimaha gargaarka ka shaqeeya, iyadoo kulanka sidoo kale maamulada degmooyinka dhibaatada bini'aadanimo ay ka jirta ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga. Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim Sanka, oo isagoo ku sugan degmada Qansax Dheere kulanka Zoomka uga qayb galay, ayaa VOA u sheegay inuu ka warbixiyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira degmada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo dadka dhiban.
Catoosho, sidaa la socotid, waddanka waxaa ka jiro waayadan dambe xoogaa abaaro, taasoo ay ka dhalatay isbeddelka cimiladii iyo deegaanadii go'doonsan, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Qansax Dheere, sida lala wada socdo, waxay ahayd deegaan wax soo saar leh. Xaqiiqdii waxaa saameeyey go'doon ay geliyeen kooxaha Al-Shabaab, kooxda Al-Shabaab iyo isbeddelka cimilada. 3dii sano ugu dambeysay wax soo saarkii beeraha ay ku tiirsanaayeen xaqiiqdii ma uusan jirin. Mar waxaa baabi'iyey roobo badan oo deegaanka ka da'ay. Labadii xilli oo kaleetana wax cuno ku filan ma ka soo go'in, sababtoo ah ma aysan helin roobabkii dalagaas uu ku bixi lahaa. Taas ayaa keentay in dadkii ay waayaan cuno ku filan.
Kuwo badan oo deegaanada magaalada ka baxsan joogayna waxay usoo hayaameen magaaladii si ay nolol iyo ay uga raadiyaan iyo gurmad bini'aadinimo ay u helaan. Taas ayaa kaliftay inaan qayladhaan bini'aadinimo aan dirno. Waxyaabaha maanta laga hadlaayeyna qaybahaasa ka mid ah wasaaradda gargaarka maanta ay liidgaraynayso laga hadlaayey oo degmada Qansax Dheere ayaa ka mid ahay degmooyinka oo ka mid ahaa oo baahiyaha ka jiray oo laga hadlaayay. Marka taas ayaa nagu kaliftay inaan dirno qayladhaantaas.
Waa garta. Marka waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka shacabka, maadaama ay ahaayeen dadka Qansax Dheere dadka ugu wax soo saarka badan gobolka Baay, waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin bal sharaxaad naga sii.
Niyo, waxyaabaha hadda ugu daran oo hadda soo wajaha waxaa ka mid ah cuno yaraan, maadaama beere ay ku tiirsanaayeen, beerihii eber ay noqdeen. Midda labaad, inay helaan biyo nadiif ah, daawo iyo nafaqeyn. Dadka oo barakacayaasha oo degmada kusoo qulqulayana inay helaan meel ay degaan iyo daryeel bini'aadinimo ay ugu horeeyaan shaltaradii mise kaleeto waxyaaba ay ka galaan cadceedii iyo iisheeg wixii wax oo meel deegaana. Marka waxyaabaha aan ka hadlaynay intaas iyo in oo aysan sii barakicin oo deegaano fogfog aysan gaarin oo deegaanadooda looga hortago si ayagoo degan iyo waxaas wax loogu qaban lahaa way waxyaabaha ugu badan oo qayladhaanta aan kaga hadlaynay. Bini'aadam baa layahay, Ilaah baa wax bixiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa in oo cid allaalay ciddii awoodo wax ay ka qabato. Annaga keliya waxaa waaye inaan qayladhaan aan u dirno, aan sheegno baahida iyo dhibaatada meesha ay ka jirto, dhammaan dowladdana lala wadaago. Dowladdiina wasaaraddii gargaarka tan maanta ay ka hadlaysay ahayd, dhammaan dadkii oo dhanna waxa waaye way ku baraarugsan yihiin, waa la ogyahay. Waana rajaynaynaa insha Allah dad wax ka qabta iyo in loo helo iyo cid gurmad in loo fidiyo bulshada ku dhaqan Qansax Dheere dhibaatooyinkaas ay soo wajaheen.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed, Naasir Cabdi Caruush, ayaa isna sheegay in maalmihii ugu dambeeyey degmooyin Koonfur Galbeed ka tirsan ay kasoo gaaraysay cabashooyin ku aadan xaalado cunno yari iyo bini'aadanimo.
Waxaa noo qabsoomay kulankii hay-adaha, coordination meetingka noo qabsoomay. Waxaa kasoo qayb galay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya Koonfur Galbeed, ha ahaadaan kuwa internationalka ah, ha ahaadaan kuwa UN-ka ah. Kulankaas waxaa noo shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaa warbixin laga dhageystay degmooyin kala duwan oo Koonfur Galbeed ah, sida nolosha bulshada ay tahay. Waxaa maalmahan cabashooyin aad u badan naga soo gaarayeen deegaanada in nolosha bulshada ay soo adkaanayso. Sidaas daraaddeed shirka waxaa xoogga lagu saaray sidee looga jawaabi karaa baahiyaha ka imaanaysa degmooyinkaas tirada badan, ha ahaato degmada Bardaale, degmada Diinsoor, Qansax Dheere, Buurhakaba, Wallaweyn, degmada Xudur iyo degmooyin kaloo kamida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka kaloo shirka looga hadlana wuxuu ahay sharciga la ansixiyey oo ilaalinta gargaarka bini'aadanimada sidii loo fuli lahay, ayadana waa laga wada hadlay. Kulankaas waxaa lagu ballamay in xog sax ah laga soo arooriyo degmooyinka ilaa iyo maalinta Talaadada ah, kadibna warbixin guud la soo saaro oo xaaladaha degmooyinka ah iyo markaas khaylo dhaan haddii xaaladdu sida aan ku qiyaasayno ay noqoto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha ka soo qayb galay kulankaas oo talooyin iyo dadaallo badan muujinaya sidii dadka loogu gurmo lahay.
Degmooyinka xaaladaha bini'aadanimo laga soo sheegayo ayaa inta badan shacabka ku nool waxay ahaayeen kuwo noloshooda ay ku tiirsan.